Luusina lama caayi karo. Kuwa Salaaman beri qolka furanayaaye, bal iga difaac iyaga. Maxaa adiga Luusina kaa gala? Kuwa Salaaman baan caayinan ku leena. Haddaa mar dambe soo hadashid, kuwa naga difaaco. Luusina gabadha sharaafa weeye, halkaasay joogtaa. Annagaa si kale u doonanaynaa, annagaa Luusina si kale u doonanayna. Kuwa Habargidir baan caayaynaa ee naga difaaco. Marka hana hor dhigin adeer, iyaga hana hor dhigin, iyaga laftiga usoo soconnaa haddaan rabno hadda. Now waa xishoonaynaa.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Aarka Sanaag ayaa haatan waxa uu ka soo ballaareeyey Luzina, sidoo kalena waxa uu afka si toos ah oola galay garyaqaan oo ay ka muuqata in uu carab weyn u qabo. Barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaagay. Haddii tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo birada hore inoola joogtana aad aynu kuu mahadcelina si la garay muuqaalka si uu meeleer noogu gaaro. Ugu dambeyn, Aarka Sanaag waxa uu go'aan ku gaaray inuu dagaalka Kashka iyo garyaqaan u dhexeeyo uu dhexda ka soo istaago, isaga oo Luzina jafay, garyaqaan sidoo kale jafay, marna u laab salaaxayo Luzina oo leh waa gabar ashraafa. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Waxaan kaa codsanaya halkaas iyo commentiga Aarka Sanaag wuxuu kaa mudan yahay nagula tiigso.
Luusina lama caayi karo. Kuwa Salaaman beri qolka furanayaaye, bal iga difaac iyaga. Maxaa adiga Luusina kaa gala? Kuwa Salaaman baan caayinan ku leena. Haddaa mar dambe soo hadashid, kuwa naga difaaco. Luusina gabadha sharaafa weeye, halkaasay joogtaa. Annagaa si kale u doonanaynaa, annagaa Luusina si kale u doonanayna. Kuwa Habargidir baan caayaynaa ee naga difaaco. Marka hana hor dhigin adeer, iyaga hana hor dhigin, iyaga laftiga usoo soconnaa haddaan rabno hadda. Now waa xishoonaynaa. Gabdhahaas waxba nama geysan, waa run. Gabdhahaas waxbaana ima geysan. Sabab hadda ku caaya male, waxba ima geysan. Kuwa Hawiyena waxba ima geysan. Laakiin waxaan sheegayaa adigoo leh Luusina lalama hadli karo. Intaan Luusina ka tagno dhahno ashraaf baa tahay, laandheerad baa tahay, gaarigaa ku soco, kuma haysano, Hawiye ma tihid, magaalada gal Luusina intaan dhahno yaan kuwa Saleebaan ka dhaansanaynaa, bil caayeenna aan dhihna soo fadhiiso, wax iska celi oo bal gabdhacay haddaa iyo gloves taqaano. Bal wuxuu ka sheekeynaya hadda haddii gabdhaha lacay uu cararaya, uu goordhigaya keliya. Now haddii gloves soo gashto gabdhaha la caayo, wallahi waddaasu maraya. Annagu rag waaweyn baa nahay, gabdhacay ma rabno annagana gabdhacayno. Waxa waa iska dayna oo ka xishoonnaa, dib ha nagu celina. Haddaa aragta dadku inay xishoonayaan, micnaheedu maaha inaan gloves la xiran karin. Dadkani waxaan waa iska daayeen dhallinyaradan meeshan. Annaga horaan u soconnay. Kuwa Daarood baana xitaa waxa weeye haddii ay gabdhahayga soo cayaan ku dharaan, anii hore soco, because gabdhacay maxaa ku jira? Wejigaa kaaga xumaanaya. Hooyacay iyo gabdhacay anigu waa iska joojiyey. Haddii laygu celiyo laakiin anytime baa comeback samaynaya, anytime baan comeback samaynaya dhooqaysiga gloves. Laakiin waxa waa iska daayay, waxa iskaga daayay wax kale ma aha. Qof baa qolka soo furaysa, hooyadii waalidkiisa caayaysa, maxaa ka faa'iiday? Hooyadii qol ma joogto, hooyadii qolka ma soo furato, hooyadii waxa weeye kuma soo jawaabayso, dembi kaamay gelin, way aan u caynaa. Laakiin anigu waa kuu sheegay hadda, waa digniin. Haddaa nin raga tahay, bal waa kaasa mar dambe gabdho soo cay. Hooyaday imay dhalin baa dhaartay, wallaahi oo bilaahi, anoo wejigay soo dhigaya intaan caagad intaan la wiskiga soo qaato isku soo shubo aan gabdhaha Salaamaan 7 days caayaya. Ayii koris baan ka bilaabaya. Wallaahi waa dhaartay garyaqaano, ayii koris baan ka bilaabaya, sawirada halka soo dhigaya, Malyuun Raajaa baan ku xijinaya, waxaan ku xijinaya kulli nashanalkan ku xijinaya, tan baby dhaan baan ku xijinaya, kuwa Cabdigaab baan halka soo dhigaya, Qoorqoor xaaskiisa halka soo dhigaya, Qoorqoor baan caayaya, waxaan caayaya. Adeer, isdeji adeer, in lagaa waalin adeer. Haa, annagu adeer nagama afxumid. Bil baanu Qoorqoor iyo xaaskiisa haysanaynaa. Waxa caaysaa nacay bannaankaas dharkaas u dhiganaynaa. Waxa nacaysa cay maba ka xanaaqaya, anaa kule wejiga soo qaawinaya. Cidda caaysaa nacay. Haddii kale soo maaha sida ragga u dhaqono magaalada mar iskaga fog gabdha adeer. This is aniga waa digniintayda. Anigu ma jeclin gabdhaha caayo, anigu ma jeclin, oday aan ahay, waa afeefanayaa. Dhiiqaysi iyo waxaas waa iska dayna, sababtaa wejiga baa kaaga xumaanaya. Kuwa xaarkooda cunaa ku noqonaysaa, kuwa xaarkooda noqdo cuno baa noqonaysaa, maahe faa'iido kale heli maysid. Haddana taa ogaada, Daarood anaa generaalkoodiya, yaa ka bedeli karaa? Daarood maxaya? Daarood maxaya? War adeer, annaga haddaan Warsangeli fuulnaa dee aaladan giftar kamaana waay, way buuxaan. Kuwii shalay kuu ciyaaraya adiga saara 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 lahayd, kuwaasaa Warsangeliya ee kuwa Daaroodka kuu baadilayay xabsixabsiga kaa dhigayay baa Warsangeli ahaa. Haddaan anagu lacag doonayna, waxaan oran lahay saara kaale noo ciyaarin adeer, oo Boon Xamar ha u ciyaarin. We don't care, ha kuu ciyaarta adiga, dadka ha u ciyaarta. Kuwii shalay halkaas aad la boodboodaysay saara saara ee university kula dhicisay, kuwaas anaga dad noo xigo Warsangeliya.
Mana nidhaahno waxa weeye Warsangeliyow qabiilka iyo jifyada kaalay ama halay ciyaaro. No, aniga ciddii ii imanaysa D5, hogaamiyaha D5 baanahay, generaalka D5 baanahay. Aniga reerkayga waxa weeye halkaa u fadhiya. Aduu reerka ma tiid. Xuseenooji, Jabra, Muxsin, Miya Cabdi, kulli waa oran karaa reer kadeg. Maxaa Daarood ku saaray? Khaalid Mulla kosdeyaa Daarood iyagu xaq bay u leeyahay, waxay rabaan ha dhahan. Daarood maxaa ku foog saaray? Daarood ha fuulin, Daarood ha waxa iyaga xaq bay u leeyahay, sababta waa Daarood. Horaan ka soconay, waxaan oranaya ama ka leexanaya, laakiin nin Hawiyaa inuu khasab dhacaysaye jaarooda shaaran tahay, jaarooda halkan laa joogta. Teeda kale, anigu waxaan ahay ninka habeenkiina ka soo raray oo maalintiina keenay. Waxaan arkayo daqa saaranoo isaga mid jiirka balagmaanba dhaan WhatsAppku fadhiyaayo, gameka way socdaanoo group bay isku wacdaanoo say gameka u ciyaaraan. Habeen baa joogi jirteene, maxaa ina keenay duhurkii? Haddaan anu aaladda mas-uul ka ahayn, maxaa duhurkiina keenay? Kulligiin habeen baa joogi jirteen, 5 sano habeen joogteene, duhur baa wada timaadeen game ciyaartaan because of me. Kulligiin telefoonkaan ka qaban waaye. Dee waa ogtiina, waxaad doonaysaa inaad game la wada ciyaartaan, sawir la wada gashaan baad doonaysaan, inaad game la ciyaartaan baad doonaysaan. Kulligii mudaaraad banaanbax xaga lagu arka dad intay daqad fuulaan waxay ku leeyihiin, "Hallow, kan maartay WhatsApp ku degan yahay." Way socwacaano, game bay wada ciyaaraano. Yaa idinka inii diiday ma iswacdaan? Yaa inii diiday ma game wada ciyaartaan? Ma xilligaa jeceshaan shidataan? Aaladan waa weyn tahay, dad maseersan baa ti banaanbax. Generaalka haddii telefoonkan ka qaba, black listiga layna saaray oo inaan gamena la ciyaaro haddaan diiday, ma la ooyayaa? Anaa inu kalif inaad duhur timaadaan. Facts weeye. Carbal waagaas habeen baa ciyaar jirteen 5 sano, 3, 4 sano TikTok joogaa, duhur baa laygu bartay. Habeen game ma soo gelin, habeen one day habeen game ma soo gelin idoon la ciyaarin. Haddii la ciyaaro, haddaan qof game la ciyaaraan waay, duhur weliga habeen game ma soo gelin because of me. Inaad duhurkiisa soo wacdaan, "Halo, salaamu calaykum, game baan wada ciyaaraynaa, soo gal." Haa, yaa jooga? Balaago, balaago maqan yahay, wuu soo gelayaa. Balaago kaadiya, u kaadiya, balaago sugaynaa. Maanta la haydeen, annagana waxay nagu leedihiin way iswacdaan. Xagaan iska wacnaa? Maanta waxaa la balaagaa soo gelaya, u kaadiya, sug, balaag sugne, sug, balaag sugne, balaag sugne, balaagaan sugaynaa, u kaadiya. Haa, wuu soo galay. Anaa ini keenay xaggan, waana joogaysaan. Habeenkiina cidla noqonaysaa. Haddaan hadda habeen tagon, habeen baa imanaysaan. Kalsooni darradu waa nooca oo anigu waa isu kalsoonahay. Waxaan aaminsanahay kowda habeenimo haddaan soo galo inaan wixii Ilaahay ii qoray aan ka helayo aaladan. Haddaan soo galo xilliganna, wixii Ilaahay qoray aaladan ka helayo. Haddaan soo galo xilli kastana Ilaahay, haddaan daqafu wixii Ilaahay qoray. Miyaa aragteen anoo inta game la ciyaara duhurkii dhahay, "Nin caawa game aan soo galaya, qaab soo qabsada"? Weligay Allahay, weligay Allah habeen game ciyaar. Dadku yaqaana game weyn oo de ma sheegin ii ballamiya, laakiin game intaan soo galay isbuuc isku xiga hal mar inta habeen imi game ciyaarin, never. Waa la yaqaana duhurkii dadku waxay ku caayi jireen Mrs Falanqo, Mrs Falanqo, Mrs Falanqo, Mrs Falanqo. Anaa falaaqada iska daaya. Falaaqada hadda idinkaa wada, ardaydeedi baa tihiin. Hadda waxaan arkaya Balagmaamba uu soo gala marta. Balagmaamba 3 sano ka hor baa waxaan dhihi jiray team Karkar. Maanta waxaan isagoo le karkaryaha weyn aaladan, team Karkar isagoo la arkay. Waxaan waa ardaydeeda dee. Jaraalku waa duqoobay, bidaar baa yeeshay, waa aragtaan, aad baa u duqoobay niyo. Fanaxna waa yeeshay dee, waa duqoobay odaygu. Hadduu mar duqoobay waxa weeye de waa caadi, laakiin waxa waa ardaydeeda wey, waxaan o dhan waa ardaydeeda. Waa artay Balhaama hadda karkaryaha weyn, karkar, karkar, team Karkar. Aniga muddo 5 sanaba karkar ku hayay. Anaa karkaryaha weyn aaladda falanqada iyo waxaan oo dhan. Hadda garyaqaanka habeen waxa u falanqeey soo maaragtaan tobigaa nii wadaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kashka waa halkaa maray, booyadda xaarka halkaa martay, malabaas ku xaartay. Muxuu ahaa, sir baa inii wadaa. Waxyaabaha waa waxyaabaha aniga koobiyeeyeen. Aaladda maxay kusoo wada galeen mataqaanaa? Aaladda maxaa lagu soo wada galay? Waxaan oo dhan aaladda waxay kusoo wada galeen daraama iyo qabiil Saleebaan la difaaco iyo mid Dahir Cali soo lacaayo iyo mid daraama ka boodboodo iyo mid mataqaana sooyda ciyaara. Maanta falanqadii aniga lagu caayi jiray, la oran jiray, "Oy, Mrs Falanqo, Mrs Falanqo, qolalka gabdhaha laga falanqeeyaa, Amal Asal Burco." Iyaga hadda iyaga wada haya. Hadda waa soo galaa Boon Xamirow. Hadda wax kale miyuu ka hadlaa aan falanqahayn? Bismillahi raxmaani raxiim. Wiil baadiya maanta waxa weye duqsi baa fuulay, bariiska cunayay. Alisagaa oranaya wiil baadiye duqsi baa wuxuu fuulay hilibkii cunayay, maarata, calooshuu shiidayay, maarata, duqsi aa fuulay. Dadka duqsigaas ka ilaaliya lagu leeyahay. Maxaan markaa annaga nagal wiil baadiyey duqsigiisa? Haye, waa la soo galaa maalin labaad. Bismillahi raxmaan, booyadda xaarka, booyadda xaarka maaragteen halkaasay martay.
Booyadda xaarka. Bal nin asaageeya oo one year iyasaya sax. Anu Bilaal waa ka hadlaa, Bilaal waa ka hadlaa mararka qaar, laakiin everyday baan ka hadlaa. Qofka caanka waa laga hadlaa, marmar waa laga hadlaa qofka caanka, hal mar waa laga hadlaa, waxaa isbuuc bil ka bacdi mar kale waa laga hadlaa. Laakiin nin one year, nin asaagiisa oo Muqdisho jooga one year ka war caayaya, booyadda xaarka, booyadda xaarka, booyadda xaarka, xagganuu maray, booyadda xaarka, xagganuu maray, booyadda xaarka, booyadda xaarka. Dee waa sax, adigu magacaaga ma qori karto. Shalay baa waxaa lahayd "Use my name." Do not use my name baa oran kartaa ama don't use my name. Use my name baa la soo fadhidaa, Mrs Name male la soo fadhidaa. Ma waxaa sugaysaa in Maroko lagu diro? Ma waxaa sugaysaa in mataqaanaa xafiiska dowladda lacag lagaa siiyo? Maba qori kartee. Lacagta xitaa waa lagu saaraa hadda baan u malaynaya. Macaa live-ka waa lagu soo geliyaa, filterkaa lagu saaraa xitaa. Qolka guriga joogo maaragtay badanaa u fiirsada. Gurigu joogo qof baa la jooga marba ka dhaqdhaqaaqaya. Qofkaasaa mogta filterka u saara, live-ka qaabka loo geliya sameeya. Qof xitaa qaabka loo soo qabto ku adeeg yahay. Markaasuu rabaa dhalinyaro dhan in loo challenge garo. Wallahi qof sida loo soo qabsaa wallahi ku adag. Waxaan arkay maanta isagoo le waa lay daawadaayo, viewska 5000 buu joogaa. Dee waa saxde, istaahishaa tahay, raggaa tahay, istaahisha raggaa tahay, waa lagu daawanaya. Aniga hadda haddaan habeen imaan dad rag ka hadlo oon waxaan rag ahayn ka hadlo, qolka 5000 iyo 3000 waa geen karaa. Haddaan everyday ka hadlo, adi istaahil oo kalaa tahay, waa soo fadhiisane. Armaanta waxa weeye Bilaal Bulshaawi waa maanta xaaray, calooshaa laga qabtay, kiniin buu cunay. Bilaal Bulshaawi maanta shax buu canjeera shax buu ku qaracday. Bilaal Bulshaawi maanta dhar cusub buu soo gashtay. Bilaal Bulshaawi maanta waxa weeye kursi buu ku fadhiistay. Bilaal Bulshaawi maanta waxa weeye wuu tegay oo badda ku dabaashay. Bilaal Bulshaawi wuu dhoofay. Bilaal Bulshaawi wuu dhoofay. Game buu qabsanaya dhow. Next life baa soo kacday. Booyadda xaarkaa soo kacday. Booyadda xaarkaa waa baxaya. Next game baa booyadda war maxaa qaldan? Hadduu ugu bato Xasan Sheekh Maxamuud buu caayaya. Waa hadduu ku bato inta kale booyadda xaarka one year. Dadku waa ku daawanayaan, de maxay ku daawan waayeen? Nin baa ku dhegan tahay habeenii maalin asagaaye. Habeenii maalin asagaaye dad iskaga dhegan tahay, ka warran. Hadda kashka baa baryaga raacay, kashkana uu ku buqay, waa ka soo xidhaba. Saaka kashka daayey oo aan ka soo hadlayn, isla markii live la soo jeexdo. Gabadhu kashka caawinaya maaragteen, halkaa microphone baa ugu jira. Saas horta wejiga dhaa maaragteen. Haa, microphone halkaa ugu jiro, codka la maqli maayo, heesta iyo muusiga maaragteen. Gabadha baa loo yeerayaa. Haye, islaan xanuunsan baa ii timay, waxay ku tiri caawi, haddaan dabi lahaa qiira ay jiri lahayd lagu liska hadlay. Oo topic kale ma haysid ka hadashid, ma haysid talent kale ma lihid. Kashka waa ku yasay, kusoo jawaabay kuri live shalay kama soo hadlin. Haye, ma kusoo noqonay kashka marka? Waayo viewska kacsanaysaa. You need viewska inuu ku kaco, waa in hadba qof ka laalaadaa. Bal carar, one week baan ku siinayaaye, nin caan oo Xamar jooga ka hadlin. Carar bal nin caana oo waxa weeye Xamar jooga car ha ka hadlin 5 days. 300 qof ku daawanaysaa, 300 oo qof. Maalin waa wiil baadiye, maalin waa gabar, maalin waa Bilaal Bashaawi, maalin waa mid kale, maalin waa mid kale. Meel kale kama hadlo, kama hadlo waqooyiga, kama hadlo bariga. Ciyaalka Xamar jooga ee reer Xamarka ayuu maalin mid caayaya. Intaana wuxuu ku haystaa wax kale maaha, wuxuu isagu waayey bay haystaan. Isagaa intaa waayey. Waxa ay ciyaalkaasi mataa ku baashaalayaan lacagta dowladda laga siinayo maarta, wuxuu dhan buu waayey. Hadda kahor baa waa la kaxeeyey, yar baa ii sheegayey, sayga Xaaji meel dhaa waa la kaxeeyey. Waxaa la rabay in dowladda loo geeyo oo maadaama soo wareeray oo walaashii iibsatay, oo gabar walaashiisa ku xumaatay oo soo iibsatay, 700 soo siistay, isagoo wareersan oo Maraykan laga soo celiyay dhulka riyada iyo farxaddii ku noolaa iyo reereyntii oo Muqdisho la keenay. Waxaa la rabay in $200 loo qoro, $300. Saaxiibkaa xafiisyaa la geeyey maaragtay, isagoo mar suudhi xiranay wax xayeysiinaya maaragtay, suudh yar oo waa cagaara xiran maaragtay, weligaa suudh cagaara qof xiran maaragtay, suudh cagaara soo xayeysiinaya maaragtay. Beriga cusbaa yuu soo galay, meeshaa la geeyey. Markii meeshii la geeyey waxaa dhacay saaxiibkaa waxaa la yidhi haye, jeeg warqadaa loo dhiibay, waxaa warqadaha akhriyo saxiix saas u eegay. Eebbe waxaa laga wadaa, way arkeen war qofkan haddii aanu meesha u dhiibno, waxa weeye dowladda haddaan wax uga dhiibno xoogaa bajada, xitaa waxba ma qori kareen, naga kaxeeya. Sidiiba kusoo tegey, sidiiba kusoo tegey ilaa maalintii ilaa hadda waa qaylinaya. Ilaa maalmihuu yimi moogta watuu oran jiray, maalmihii uu yimi maaragteen watuu oran jiray, wuxuu oran jiray suqaar aan ahay moogta, khaniis baa tahay, uftada lagaa soo wasay, uftada miyaa lagaa soo wasay xabsigii?
Suqaar gabdhaha Habar Jeclay, gabdhaha Dhulbaantay markay isweeraraan bay suqaar isu bixin jireen. Ninkii ugu horreeyay suqaar isu bixiyaa tahay. Waa lagu soo dubeeyey dee, Maraykan baa laga soo dubeeyey malaynaya. I think inaa khaniis tahay, sababta yarkana khaniisnima ku riixaysa walaalkaaya. Waa ninka ugu horreeyay oo yidhi suqaar baan ahay. Suqaar ma taqaanaa? Suqaar anaa kuu sheegay. Suqaar waxaa la dhahaa markay Dhulbahantaha iyo Habar Jeclo isleen jireen ama Isaaqa iyo Hartigu waqooyiga degan ayaa gabdhaha la kala guursado, maaragtay, ee reerkay la dagaalsan yihiin, maaragtay, baa la oranayaa gabar suqaar aan helay. Nin maa suqaar noqon jiray? Wallaahi suqaar aan ahay, suqaar ay soo qoraysaa, aan faraxsanahay. Gacanta la ridanayaaba, gacanta la ridanayaa. Aniga waa shakiyey marka ninka at least ma waxbaa aqalkiis ka soo bedelay. Waa shakiyey aniga. Warniyahow, mid isku fal. Salaam dhan baan caaya gabdhiisa, salaam dhan baan caaya. Wallahi next life haddaad soo hadasho oo mar dambe gabar aad joog ku tiraahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, 7 days oo Salabaan maxaa ahay, naagan caayin, naagan Salabaan caayi maayo. Nagmakashkaa noo haysta caruura oo meelaha intaad tiraahdo yaa gangis ku kaa dhigtay, sawirkaa soo dhigaya. Wallahi baa garoonka waa isla daadegaynaa. Kama hadli kartid jo dambe, gabar ma soo qaadi kartid. Bal waa kaas soo qaad. War adeer, annagu waa xishoonnaa, ma baqno. Haddaad xaarka cunto, xaarkan kula cunaynaa. Haddaad gloves xirto, gloveska xiranaynaa. Haddaad waxa weeye muxuu ahaa, aniga hadda Hawiya, Hawiyaan wasaanu Daarood ka dhexba hooyada iyo Hawiye baa anaga wasnaa. Ka war annaga Daarooda reerkaaga aamin, maxaa kaa gala adiga Hawiye? Luusina se aduma Luusina tahay? Luusina lalama hadli karo. Luusina sharaaf weeye, nama hordhigi kartid. Kuwa Salaaman baan caayina, naga difaac. Hadda haddaan ka hor ay koris cayno nagu hadda ay koris ma cayna, gabadha madaxa noo gelin. Luusina baa ku soo iibsatay Maraykan baa adoo jooga, qaaradda laga qadeeyo jooga. Waxa hadda la waalan tahay oo dhalinyarada yaryarka ah ee Kashka iyo Bilaal Bulshaawi oo maalina kuu soo jawaabin, waxba kugu darsan oo noloshooda haysta ugu dhegan tahay. Qalbadda waxay kaa jabtay gabadhan adeerta ayaabaa adiga dhan taraam kuu geysay, soo tarxishay. Yani qalbadda waxay kuu jaban tahay dadka dhan hadda for sale baa tahay. Maqli jirteen Qalbi Dhagax baa la iibsaday? Maqli jirteen Qalbi Dhagax baa la iibsaday? Maqli jirteen? Ninkan for sale weeye. $700 hadda u dirto, anytime waxa weeye la iibsan karaa. Qof dhan oo Qalbi Dhagax oo kale ah oo la iibsaday oo for sale ayaa intuu miidiyaha yimaado xasaano raba inuu samaysto, halka qayliyo waa la wata. In adeerta kuma wata, yaa ku wata? Dadkaagii baa ka dayacan tahay. Dadkaaga saa gulay ciyaal yar yara. Hadda Bilaal Bulshaawi waa nin dhallinyaraa oo Abgaala oo magaalada jooga, habeen iyo maalin ku dhagan tahay, habeen iyo maalin. Wax kale maaha, viewska kaa galay, viewskiiba wuxuu kaa galay ninka. Haddaadan ka hadlin ma lagu daawanayo. Haddaadan ka hadlin Kashka ma lagu daawanayo. Haddaadan ka hadlin Wiil Baadiye ma lagu daawanayo. Carbal waa kaas, inaad soo fadhiisatid qodob caadiya ka hadal. Maraykan baa joogtay 10 sano, luqadda Ingiriisiga ma taqaan. Shalay waxaa lasoo dubaaday waxaad leedahay "Use my name." Dorad waxaa lagaa hayay Mrs Name Million. Maanta waxaa lagaa maalinta waxaa laga hayay halay waso adigoo lagu leeyahay af Ingiriisi kule. Wadda nin dhan xitaa intuu Maraykan tagay luqadii ansaxayn. Maalin dhowta waxaa laga hayaa magacaaga inta halkaa lasoo saaray ayaa waxa kusoo qoratay Mahad Xaamud. Jahliga intaa lagiyaa ku dhegaysanaya dad buu raada inuu khudbadayo dowladda Soomaaliya. Wafartaada ma qortay? Maxaa dowladda Soomaaliya ka sheegaysaa? Dowladda Soomaaliyaba kama ma taqaanida, maxaad ka hadasha baalkii? Qabiil hadday noqotona midgaan xun oo Habargidira oo Saleebaana oo Cabdigaab oo 14 qof oo kurtunaa tahay. Waxa weeye halkan waxaa ku joogtaa inaad waxa weeye dadka aad iska caydid bulshada Soomaaliyeed ee Hawiyaha. Hawiyaha dadkaan madeertaada caydaa ma wax kala joogtaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo adeerkaaga habeen maalin ku dhegantaad caayaysaa, maxaa soo kordhaysaa? Habeen baa soo fadhidaa. Haye, maanta waxaa inii wada topic waxa weeye Kashkaa wuxuu sameeyey gabar uu caawiyey waddada isagoo maraya, halkaasuu bahalkii ku xiray. War nin dhallinyaraa kuleeg weeye, magaaladaas ku jira ama magaalada geshid ina adeerka muxuu ahaa Marcos baad conis darti aad ku haysataa habeen iyo maalin. Conis darti waa kan habeen iyo maalin. Nin in adeerkii garab siin waaye, ma nin kaloo dhalinyaro ah oo Daarooda buu garab siinaya? Nin maskaxiyan baa u xanuunsan tahay, maskaxiyan. Isaga waxaan arkaya wuxuu leeyahay Daarood. Adi Daarood maxaa kaa galay? Haddaanu Daarood fuulo, Hawiyaa tahay, qabiilkaa ha u deeqo. Anaa Daarooda, anaa Daarood ka mas-uula. Am generaalkii aarkiisa Daaroodku dhan ka mas-uula. Aduma Daarood baa tahay. Haddaan dhucsha libax ku siinay, ma annagaa sugaya malaysay? No, reerkaaga fuulo, reernimadaada aamin oo TikTok reer baa lagu jagay, reerkaaga joog. You are not fucking Daarood. Aniga qofka Daaroodka Daarood waga xigsan karaa, reerkaaga fuul way oran karaa. Who are you? Aduma Daarood baa tahay?
Kaa gala Daaroodka? Anaa Daarood fuulaya, anaa libaxya Daarood qaadanaya ana, because this is my clan, this is my people. Who are you? Adu nin Hawiyaa baa tahay, reerkaaga ku deeqo. Hadday libax ku siinayaan, anigu Hawiye wax kama warooba. Maxaa anu Hawiye xona ma weydiisto, mana leefleefo. 90-ka waxa weeye Daarooda saaran yahay jifidaada. Warsagel yaa u taqaanaa? Warsagel meelu Daarood ahayn? Warsagel ma hooyadaaba? Warsagel yaa u taqaanaa? Niman Daarooda weeye. Haddaa rabtaan dhalinyara Daaroodka, anagoo isxasuusanaa, hadallayada lama koobiyeeyo. Midgaan xun oo Cabdigaabaa tahay oo waxa weeye aaladana ku saqiiray. Halkaa waxaa dadkaaga u caayaysaa say Daaroodku lacag kuu siiyaan, qulquluq kugu diraan, wax kale maaha. Habeen iyo maalin shalay toole waxaan arkaya adigoo Luusiina difaacaya. War adeer, annaga hanugu soo celin gabdhacay, waxaa ma rabno. Waa kugu digayaa, haddaa mar dambe gabdhaha waxaa gasho, anigu meesha ka xidhan ka xidhi karaa. Hooyadaa baan caayi karaa, walaashaa baan caayi karaa, waalidkaa baan caayi karaa, qabiilkaaga dhan baan caayi karaa, Saleebaan oo dhan naagooda anigu intaan background soo dhigtaan caayaya. Mar dambe haddaad gabdho iyo isku taabato, wallaahi waa dhaartay, wabilaahi oo tallaahi, 30 sanaan isgelaynaa. 30 sano naagacay waxaanan ahayn, naagacay waxaanan ahayn. Every day naag waxaan caayaya gabdhaha Saleebaan every day. Adaan cararaya, iskaa u cararaysaa. Hana gelin, hanagu celin naagacay, hanagu celin. Waxaa 2023 iyo 2024 baan kaga nimi oo gloves iyo xaarkaygaan cuni jirnay. Inaan ku noqonno ma rabno. Way kaa wala amnad kashka ani kashka meeyi. Waalidka haddaa caydina, hooyadan waa la caayaya. Inkastoo hadda inaan hooyo caay ma rabo aniga. Walaashaa waa la caayaya, waalidkaa waa la caayaya, Saleebaan oo dhan baan caayaya.